Daabiyo iyo muxuu ahaayey been iyo khayaali iyo hagrasho iyo hambaas layna hambaasiyey iyo Muqdisho wax ka soo socdaan waxaan hayn bakamaynaa faa'iidin. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay ummadda islaamka nasri baynu weydiinanaa, ummadda Soomaaliyada dowlad khayr qabtaynu Ilaahay uga baryanaa ayaa nabadgeliyo. Halkan daliya dadka ogaan waxaan leeyahay tafsiirkul casiir. Anigu 10 jeer baan idiin sheegay, anugu dhulkaasaan iska maaxaa, wixii meediyaha iga soo baxo wax ka idhaahdaa. Wafdi baa tegay Laascaanood, ra-iisul wasaarihii dowladdii hore uu hogaaminayo. Laba kelmadood, laba wasiir oo midna yahay qorsheynta, midna yahay arrimaha gudaha baa marayey. Labadaa nin waa isku reer, waa niman Hartiya haddaanan khaldanayn. Nin wuxuu ihi jas keliya waxaanu idinku nimid inaanu idinla dabaaldegno, idinla faraxno sanad guurada. Intaas kaga baxay hadalkiisa. Wiilka qorsheynta haystaa wax la yaab leh buu sheegay. Wuxuu ihi qorshaha 5ta sannadood sanadkii tegey iyo kan soconaya iyo saddexda soo socdaba waad ku jirtaan reer Waqooyi Baryo. Hadalkaa hadal baa iga raacay. Intii nii gashay riwaayaddii Xorriyo markii gabadhii lala hadlay la haystay ee la dhacay, waxay tihi taasi digash, waxay tidhi iyadoo duri qabi jiray doqon haddaad ku sheegteen waa dar iyo xeeshin, taasi digasha weyo boogti baad damqaysaa. War wiilka maantana leh sanadkii horena waad ku jirteen, kanna waad ku jirtaan, kuwa soo socdana waad ku jirtaano, war miyaadan naga xishoonayn? Haddaadan annaga naga xishoonayn, xitaa Ilaahay ku abuurtay miyaadan ka xishoonayn? Allihii xitaa ku abuurtay maanad ka xishoonayn haddaadan ummaddan ka xishoonayn. Maxaana soomiyey haddaanu sanadkii hore iyo sanadkanba ku jiray? Waa annaganoo mashruuc kastaad soo saartaan waa kuma jiree, maxaana soomiyey? Miyaan afkaaga dhegahaagu ismaqlayn? Mise dadkana intaad ka ilhesheen oo aad ka dhaansateen baa waxay idiin noqdeen dad aan waxbaba lagala siqsiqin, dad aan waxbaba lagala gaban bay idiin noqdeen. Sidee nin wasiirii maanta noo yidhaahdaa wixii waddankan loo qorsheeyey sanadkii horena waad ku jirteen, sanadkana waad ku jirtaan, kuwa dambena waad ku jirtaan? Marka dee ayaan darro ummadda iyadii usoo hoyata weeyaan in waxaa inta hortooda laga yidhaahdo aan cidina wax ka odhanay. Laakiin wiilka waxaan leeyahay, haddii dadkani kuu jilicsanaadeen magaciisaan aan aqoonin, asaadan ka xishoonayn, Allihii ku abuurtay xitaa ma ka xishoon wey? Adigoon wax ku khasbayaa jirin, cid dayn kuu haysataana jirin, cid ku daba socotaana jirin, inaad Ilaahaagii hortiisii been ka sheegto maxaa kuu kalifaya? Mise arrintu waxayba u egtahay ninkii yidhi, ninkii iimaanka laayee yidhi inta reer u soo hoydoo neef loo qalay baridii laga reebay neefda ah ee isagoo dab wata la arkay, maxaad raadinaysaa? Masiyo cad idinkana idinka yimid annagaana soo gaadhin. Misaasaa dee jirta? Ha la caddeeyo, haddii kale ummaddeeda ha laga xishooda leena. Maalin walba inta wiiltay usoo xidho inuu been u sheego hana laga xishooda leena. Hadal kalena hadal baa iga raacay. Garajaan Gara Ismaaciil su-aal baa la weydiiyey maamulada hareeraha inaga xiga. Hadal aan sii talo odaga macarabkaa kaga dhacay. Wuxuu ihi kuwana tol baa nahay, kuwana daris baa nahay, wanaag baa naga dhexeeya. Wanaaggaas garaadka weydiinaya, garaad wanaaggaas ma mid aad keligaa og tahayba mise tolkaa waa kula ogyahay? Ilaa hadalkaagu baqjuuroo kale ma aha, hadalkaagu meel weyn buu dhacayaa. Koofiyad baad sidataa, mansab baad ummadda u haysaa, decision maker baa tahay. Markaa mar haddaad sheegtay Somaliland in wanaag inaga dhexeeyo, wanaaggaasi ma mid adiga keliya aad og tahayba mise waa wanaag tolkaa kula ogyahay? Ilan markaad nin garaada tahay ummaddan oo dhan magaceeda waad ku hadli kartaa. Baltaana garaadkaa ka jawaabi doona.
Waxaanse odhan lahaa dadka dhulkaa degan, waryaara, isku tashada. Nimankan uun hadda vacation meel loo soo dalxiis tagaa laydinka dhigta, meel loo soo nasasho tago marka lagu soo wareero Muqdisho, meel lagu soo wareer tirtaa laydinka dhigtaye, isku tashada oo danihiina u tashada. Muqdisho, Ilaahay naxariistaada Carab wuxuu yihi, Muqdisho horte waa ladeen magan Ilaahay. Maalintii hogaamiyihii Khaatimo oo calanka ballaaran Muqdisho la tegey horteedba waynu dhaqnay. Dad isku toosan oo danahooda u qumaya oo guntiga dhuuqsanayaynu ahayn. Dibindaabiyo iyo muxuu ahaayey been iyo khayaali iyo hagrasho iyo hambaas layna hambaasiyey iyo Muqdisho wax ka soo socdaan waxaan ahayn bakamaynaa faa'iidin. Waxaan leeyahay isku tashada, meeshaa waxba idinkama soo socdaan. Mar haddii saakaba laydinla hortaagan yahay, adeer, kuwii horena waad ku jirteen, kuwa dambena waad ku jirtaan, inagoo is og dee maxaa idiin hadhay? Maxaa idiin hadhay? Maxaad sugaysaan? Danihiina marka u tashada. Waar waa idin salaamaya.